Qaran wuxuu dhaqaaqaa xidigaha u dheelma markuu dhumuc awoodiyo dhallin xooggan yeeshee, markuu dhumuc awoodiyo dhallin xooggan yeeshee. Qaran wuxuu dhaqaaqaa xidigaha u dheelma markuu dhumuc awoodiyo dhallin xooggan yeeshee, markuu dhumuc awoodiyo dhallin xooggan yeeshee.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada maadayskii Xoogsi iyo Xarago, qaybtii koowaad. Maadayskan oo qayb kastaa wadato fariintiisa gaarka ah. Qaybtani fariinta ay gudbinaysaa waa inay dhallinyaradu siman tahay, kuwa laxaadkoogu xadidan yahay iyo kuwa aanu xadidnayn, shaqada iyo waxbarashada iyana inay si siman u heli karaan, qaarkoodna ay dhiirigelin u noqon karaan kuwa laxaadkoogu dhammaystiran yahay. Waa kuwan jilayaasha maadayska Xoogsi iyo Xarago ee dhegaysaha.
Qabyo ay dhammaataa dhulka waxa ku jira iyo baddo loo dhex gala hawl ayay.
Yaa shaqaba kuma qorno, siyaasadiyo wararunbaa ku qoran. Lugaaseeg kanna kuma qorno macal waayo shaqaan daydaye, wax shaqaaba kuma qorinba.
Waryaha aabe, galab wanaagsan.
Waar galab lamida saaxiibe, ii waran.
Waa fiicanahe, adigu galab kastaba iyo mar kastaba maqaaxidaas maad fadhidaa?
War haaya niyow, jaraa'idadaasaan ka eegay shaqa la xayeysiiyey. Mid baan maalin dhawid arko niyow, tiina waa layga hor qaadoo wejii waxbay noqotay.
War shaqooyinka weji maahee, ilaan shaqo fadhi kuma imanasee, ma shaqo raadsatid?
Nii maxaan raadsaa saaxib? Wax kastaba weji bay noqonaysaa. Mise suldaan watoon baa hortegay. Waxaan soo bartay inaan isleeyahay meel ku mar.
War shaqa weji ma lahee, adigaa weji sidhiye, talaana iga qaado, ka kac meesha maqaaxidanoo orado shaqo raadso.
Maxay saaxib, shaqa halkay taala? Shaqa bilaa weji shaqa maaha saaxib.
Cidaad u shaqaysid iska daysid, bal adu iskiila samaysidoo xirfad abuur la timaadid.
Yaa tini maxaan la imaadaa in la imaadaa?
Dee adigaas gabaye.
Waryaahay, aduu warka iska daa, ii waran aduu.
Adu waa fiicanay.
Hay.
Hawlaygana meel fiican bay marayaan.
Wuu kuu marayaan soo maa?
Way marayaan.
Aa waay.
Waryaa aabi, adigu ma kursiga ka shaaxad ku dhamaysantaa waqtiga?
War haa saaxib, maxaan sameeyaa? Shaqana ma hayo. Dee halkaygaasa iska jooga, waxaan isleeyahay shaqa markay kuu soo baxdo uunta.
Shaqa saan kuma mayso.
Maxaan sameeyaa? Xirfadda aad sheegaysidna maba aqaanba. Intii aan soo bartay waa kombyutarkaas, kombyutarkaa ku shaqata kuwaas saaxib.
Adigu waxaad doonaysaa aabiyow har qabow iyo xafiis inaad ku raaxaysatid.
Saaxib, haddaa maxaan sameeyaa?
Waa nimaa shaqaysan shax ma cabee yaa dhiitay oran maad.
War waad arki doontaa maalin unbaad arki doontaanoo AC saa igu soconayo oo weliba haysta gaadhi naaga Allah lacagooda cad. Markaasaad oran doontaa saaxib ii soo hormaysa, ii soo hormaysa, waad garanaysaa ilaa yaa.
War taasi waa riya adduune, war meesha ka kaca.
War waaye, imika waan sii socdaaye heedhade, waynu isku iman doonaa.
Ayuu isku iman doonaa iyo adiga kursigaaga ka shaaxaas kaca meesha.
Waynu eegi doonaa saaxiib, waaye.
Qabyo ay dhammaataa dhulka waxa ku jira iyo baddo loo dhex gala hawl ayay guuli dhalataa. Hanku wuxuu dhaboobaa qabyo ay dhammaataa dhulka waxa ku jira iyo baddo loo dhex gala hawl ayay guuli dhalataa. Da'yar.
Asalaamu calaykum abiyaney.
Calaykum salaam asli.
Soo ma fiicni?
Waan fiicanaysaa tahay.
Alxamdulilah.
Naa bal soo fadhiisaa lagu soo daashay.
Ah, na walaa waaban daalo, cagiiba bay kala jeestay saan u socdayune. Na bal xaaladaada ka waran.
Naa waan fiicanahe, ii waran adigu, maxaad haysaa?
Alxamdulilah, waanu iska nuuraynaa.
Haye, xilligan xagee ka timiday?
Naa xilligan meel xagan aan ka imid oo waxaan ku idhi iga daayo oo aduma sidanba dawaarka u eryataa weli.
Naa haya, aniguna iga dawaarka ereyada sidii. Aduma siduba shaqo u raadin say kabu kaaga kulaaday.
Naa sidii bay iga kulaadeen weliba cagu daawala Afrikadan ma waxbaa lagu haya, maba rabo baanu Afrikadan.
Naa Afrikada intaad iska daysid maad iska shaqaysatid ood ganacsi iska samaysatid sidaas oo kale. Ama Haa.
Akh akh, ganacsiya? Naa iga aamus baan kuli, Afrika ganacsi ma lehe.
Maxaad qabani waaye?
Maya, maya, maya.
Hee.
Na inaad xaggaasay iga shidanto, ma doonayaano xaggani.
Naa xagga waxba laguma hayo, kuwii kaa horreeyay wuxuu kuma hayaane. Dhulkaaga hooyo aamin oo ka shaqayso, business abuuro.
Hooyo hooyo kulahaa, naala dhul hooyana ma jiro, dhulka hooyo makan hoodhay ha iga daa, war malaha kani.
Xagee tegaysaa markaasaad ku socotaa?
Xaggaa iyo Afrika iga shanta. Naa waxaan islaa reerkii balloodh ha ku iibiyaane, bal dee.
Naa midh ma kuu sheega?
Haye.
Baloorkaagaas maanta haddii lagu iibiyo, wax ku aad ganacsi ku samaysatid, wax badan buu kuu faa'iideynaya. Intaad iska daysatid waxba ku heli mayside, maad ku shaqaysani.
Ganacsi naa ilaa maanta maad ganacsi ila hoos roorsaanu ganacsi iyo waxaan iyo badahaaba saaxiib kuma jire, warkaa iga dhaaf.
Dee waayahay, adigunbaa laguy gadalkaa tagta.
Naa dee iminka war cajiiba baan ku hayaaye.
Naa maxaad i haysaa talo warkaagu?
Waraa loo yidhi biyo meel godan bay iskugu imaadaane.
Hee.
Saaxiibay, dee halkanaan mid baan kuri WhatsAppka kala hadlaa, xaggaa iyo dibadaa jooga.
Haye.
Naa kaasaan ku hayaa, bal ka waran warkiis.
Na ayaanu ku lugaynin ineero dalka joogood wax isku darsataan oo wax wada qabsataan ba laguu qaatee. Nin qurbaha jooga faa'iido malaha, isku tegin.
Yaa dalka jooga?
Haa.
Naadeer iyo naagtan inaa dalkaba inaan ka xanaaqday miyaad ogeyn? Daldal kulaha.
Anigu kugulama talinayo, maanta raac.
Maya maya, haddaba walaalo, xagga iyo dalka ha igu xisaabtamaan aniga.
Waayahay hore, khayr baan kuu rajeynaya.
Haya, jaw.
Dhudhuuniyo laxaadba inta laga helaayo bulshoo dhaxalkee leedahay dhalintiisa weeye. Bulshoo dhaxalkee leedahay dhalintiisa weeye, weeye.
Dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen fariinta ay gudbinaysay qaybta koowaad ee maadayskeenna oo ahayd in dhallinyaradu siman tahay, kuwa laxaadkoogu xadidan yahay iyo kuwa aanu xadidnayn, shaqada iyo waxbarashada iyana inay si siman u heli karaan, qaarkoodna ay dhiirigelin u noqon karaan kuwa laxaadkoogu dhammayska tiran yahay. Iminkana waxaa halkaa idinku dhammaaday maadayskii Xoogsi iyo Xarago. Waxa kaloo aad naga sugtaanba waa qaybaha dambe iyo qaybo kale oo kasii xiiso badan.
Marka dhidibka xoogiyo koobociyo dhaqaalaha lagu wada dhaqaaqe, dhiigiyo naf loo huro. Da'yarti dhulkayga dabcadoo dhaqaalaha wax soo saar ku dhiido dabcadoo.